Hansi Flick oo bannaanka keenay hal sir uu Lamine Yamal ugu guuleysan karo Ballon d'Or sannadaha soo socda. Tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa sheegay waxa garabka da'da yar ee Lamine Yamal looga baahan yahay inuu sameeyo si uu u gaaro heerka xiga ee xirfadiisa kubadda cagta. Yamal oo 18 jir ah ayaa si weyn ugu iftiimay kooxda koowaad tan iyo markii laga soo saaray akademiyada kooxda. Xiddiga xulka Spain ayaa ku dhammaystay kaalinta labaad ee tartanka Ballon d'Or 2025, isagoo ka dambeeyay Ousmane Dembele oo ku guuleystay abaalmarinta. Si kastaba, Flick ayaa ku adkaystay in hibo keliya aysan ku filnayn, isagoo xusay in Yamal uu ka shaqeeyo dhanka difaacashada si uu heer sare u gaaro. Waa ciyaaryahan heer sare ah, balse kooxdu sidoo kale waxay haysataa ciyaartoy heer sare ah, ayuu Flick u sheegay warbaahinta. Wuxuu jiraa 18 sano, waxaana muhiim ah inuu diiradda saaro shaqada adag. Haddii aad rabto inaad gaarto heerka xiga, waa inaad si adag u shaqaysaa. Hibada keliya ma ahan mid kugu filan. Ma aha oo keliya inaad kubadda iska ciyaarto, sidoo kale waa inaad difaacasho yeelataa. Taasi waa waxa aan ka doonayo dhammaan ciyaartoyda, isagana sidaas ayaa loogu baahan yahay. Warbixintanna waxay daba socotay warbixinadii hore u baxay ee barnaamijkeenii bandhigga ciyaaraha oo aan uga hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkana la soo gaarta, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.
Yeah.